Tabaaraka Allah, wax haystaan oo maaragtay dee dad Ilaahay wax siiyey ay xoogna ahayn, gaajo iyo faqrina ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ahayn laba hablood iyo laba wiil.
Haye.
Aabahay wuxuu ku dhintay dagaaladii buu ku dhintay Soomaaliya. Allah yarxam raaximiin.
Si fiican. Amiin.
Hooyadii waxay ku dhaaratay inaan nin guursanaynin, inay anaga waxna barayso, anaga meel naga soo saarayso.
Haye.
Sidii bay hooyo wax noo baraysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaaladay jaamacaday dhigteen, laba waxay aadeen Bakistan, labadii wiil. Hablahana waad ka taqaanaan, qooq is not easy. Mid baa maaragtay iyadoo yarba 14 markay ahayd way carartay, way guursatay.
Haye.
Anigaaba ka roonaay oo 16 gaadhay, iyadoo 14-kiiba carartay.
Haye.
Dhibka jira wuxuu yahay markaas wiil baan isbaranay anoo 16 jira, isna waa 19 jir. Markaan isbaranay waan isjeclaanay muddo adigu 6 bilood baan isu baaba'anay, isku hoognay, waan is eriyanay, jacaylki waxaan lafaha la daadiyay, jacaylkana dhex maray.
Haye.
Hooyada waxay ku tiri: "Hooyo, maanta adigun baa iga hadhay carruurta oo ila jooga. Marka nin wax kuu tari kara oo ama guri ku degsan kara de ama nolol aad ka helayso, tanaan ku jirna mid kuu dhaanta ayaan kula rabaa. Ee wiilkan 19 jirka waxana ma haysto, adba 2 sano kaa weyn yahay, waxa ma haysto. Hooyo, waan ku baryaaye." 3 sano iga weynaa marka anu hal saac waxaan gaadhsiisanahay, hal saac, hal saac iyo badh.
Haye.
Wiilku waa xamaali, waa kuwa gaadhiyada ka rida maaragta dadku markay safar ka yimaadaan boorsada u qaada maaragta, walaa dhulkan kuu dhigay, keen shanta, waan kuu saaray gaadhiga, keen lixda.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waa waa qolyaha tunkiisuu ku xamaashaa, sayladuu tagaa.
Haye. Laakiin waa free baan u shaqaysanay laakiin.
Haa, sayladuu tagaa, sayladuu maaragtay ka xamaalaa, maasha Allah, waxba kama dhinna dee.
Haye.
Isagoo wuxuu ii yimaadaa another level, anigoo in yaroo makaroona isku dhex karisa sii kariya ma bariis yaroo dalaca. Halkaasaan habi kuna xabad furaashaa noo tali, laba barkimood iyo xabad go'a. Go'a markaan ka qaado furaashka, furaashku iska qaleersanayaa. Go markuu qalalana waan ku waraa. Anu laba dircoo shiidan haystaa iyo laba gori, laba shalmadood. Waxaan ku isaguna wuxuu haystaa laba surwaal iyo laba shaadho. Marna hudheedhkan ka adeeganaa dhibaato mar anigu isku qanac, ani isagu waan isku qanacsannahay. Sid baan ku wada noolayn, waxaan isla joognay 6 sannadood.
Haye.
6 sano markuu xamaalayay xamaalay, noloshay isbedeli weyday, ka bixi weyday uun cunto cun cab bes. Hooyo iyo reerkii meelaan kala hadla malihi, telefoon ma lihi. Noloshay ani isagu waan isku qanacsannahay. Markuu shaqada ka yimaado waxaan ku idhi aniga isagu hel bustiya waxaan isu nahay furaash.
Haye.
Waan isla sheekaysanaa, TV ma daawano, mobile kuma hadalame, aniga isagaa isu sheekayna. Intaan furaashka iska soo horjeedsanaa isu sheekaynaa, maxaa dhacay, qiso halkee wax ka dhacay, ii warrama.
Thank you koo kaabaya.
Sheeko, thank you, sheeko adduunyaa naga dhexaysa.
Haye.
Dhibaatadu markaa waxay ka dhacaysaa meesha ugu daran, codka igu soo noqonaysa balhuno.
Dhibaatadu waxay ka daraacaysaa meesha ugu daran. Maxaa waaye? Guys, laakiin shaashadda iyo sheertu waa taagan tahay laydinku dhufeeyey. Shaakada ila gura, shaashadda iyo sheertuna waa taagan tahay. Ku soco Shakira.
Haa, waxaa dhacay, waxaan dareemaya codkaygu igu soo noqonaya. Waxaa dhacday markaas, yacni sheekaba sheekaday ka daran tahay sheekada meesha isagu. Faynuusku gaaska isagaa dhammaada, gaaska saan u sheekaysanayno.
Marka habeenkii labadiina bes wada sheekaystaa.
Dee haa, isna tvna ma yaallo, telefoonna ma lihi, waxba ma haysano, ma fahanti? So aniga isagu inaan isla sheekaysano, isla farxno, isla qosolo, boga boga isu saarno, telefoonno koolal another level aan qabano. Oo weliba waxaa kaaga daran dee markaa dee ma garanayno koolal another level e xabad koolun baynu naqaana telefoonka GB-ga maaragtay, kan yare ee maaragtay tooshlaha ah. Kaasaan aad ugu hadli jirnay habeenkii.
Haye.
"Hooyo, may maqlaysaa? Xamar ma nabad baa? Hargeysa ka waran? Boosaasaa ka daran? Jigjiga maxaa lagu hayay? Kenya ka war?" Halkaasaan ka hadalnaa habeenkii telefoonka.
Haye.
Waxaan ku idhi waxa dhacday, wuxuu igu yidhi: "Macaanay, 6 sana ayaan noloshan ku noolnahay, nolosheennu mid soconaysa maaha, mid horumara le maaha. Waxaan doonaynaa nolosheena horumar inoogu sameeyo. Waxaan go'aansan inay noo tahriibo."
Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Waayahay, waayahay," baan ku idhi, "macaan." Wuxuu igu yidhi: "Qalbiyay, shaqo yaroo adag baan gelayaay, shaqadaa adag raalli ma ka tahay?" Saan idhi: "Maxay tahay?" Wuxuu yidhi reer halkan oo jaarka ah ayaa wuxuu igu yidhi wiil baa igu yidhi guri dhisma ah adigu Mas-uuliga noqon gurigaa dhismaha, gurigaasoo dhan baan mas-uuliyadiisa qaadaya, gurigaasaan dhisayaa, lacag fiican baa iga soo gelaysa. Kuuriya, nimanka kuuliyada guryaha dhisan mas-uul ka noqonayaa, adigu lacagta inoo ururi.
Haya.
Waayahay baan ku idhi. Intaa markii igu yidhi, anna maxaan go'aansaday inaan baxo oon xaafadaha intaan tago aan ku idhahdo: "Walaalayaal, yaa dhar loo maydhayaa? Yuu dhar ka wasakhoobay?" Marba guri baan tagaa, marba reer baa ii dhiibaa hal jawaan oo dhan kastaan usoo maydho. Qaar inta ugu dambeysa waan u gelgeliya, si fiican uguma maydho. Lacag baan kasoo qaada, lacagtaas ayaan biil ka dhigaa, aan guriga biil uga dhigaa. Lacagtu ii dhiibo dhan waa ururiyaa.
Haya.
Guriga bartankiisa firaashka kor intaan u qaadan god ka qoday, daasada caana niidoogee weyn aan lacagta ku guro, oon daboolka saaro, oon shamcir kor ka saaro, oon ciidana saa u firdhiyo, yaan cawda kor saaraa. Bisha marka la gaadho maan fadhaa. Lacagtii lacag bay dhashay, lacagtii lacag bay dhashay. Wuxuu moodaya inaan biil ka qaado, biil inaan xaafadaha soo wareego oon maaragtay aan soo shaqeeyo oon biil lacagtan ku biilaya ma oga.
Haya.
Markuu meesha ka shaqaynaya gurigii dhismihii u dhammaaday, 9 bilood dhammaatay, ayaan lacagtii usoo saaray. Lacagtii oo dee kaale iska aragoo waxaan ku cadad dhaaftay. Waxaan ku horta suuqa tage, ord kaba qurux badan soo iibso, ee labisa baan ku idhi.
Haya.
Teeda kale baan ku idhi, anigu gurigaan deganahay marka hal qol weeyaan, reer baa dhistay, waa hal qol. Guriga reerku ay degan yihiin wuu naga sii jiraa mala waxay ugu talagaleen qofka waardiyaha inuu seexdo. Masquul yar rid banaan ku leeyahay. Waxaan ku sidii ilmo yaroon dhalay, sidii ilmo yaroon dhalay tiimad kaato intaan tashti dhex dhigay ninkii tashti oon saabuun marista reeraha aan ugu soo maray, dharka jabki kasoo hore qaaday oon ku xoqay madaxa. De anagu beriga shaambana maanu aqoon dee, anagu saabuun maristaan macal madaxa ku mari, timuhu say u bixi jireen baan ka yaabi jirayba. Timahaasi iyo sida imika shaambada casriga marka lagu mari timuhu baxaanba. Jabkii saabuunta kasoo hadhay xaafadaha oo dhan intaan qaaday oon sidaa u dhex fadhiisay tashtigii oon ku maydhay, ku maydhay, ku maydhay, ku maydhay, oo ninkii mare maxamuudi ka dhigay nal, dharkii cusbaa u gashaday, yaan lacagtii u tiriyay. Dhacdhe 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 dhac. Lacagtii markaan u tiriyay kuri: "How you feeling, baby? Lacagtan ka waran, seed ku ururisay?" Waxaan ku uri: "Sidaa iyo saasaan ku ururiyey, anuu xaafadahan ka shaqayn jiray, lacagta adaan ku ururiyey. Xaggee doonaysaa inaad tagto?"
Haya.
Wuxuu igura: "Dhegeysa macaan, saddex wadan baan rabaa inaan saddexdaa tago haddaad igu qaabilsan tahay."
Haya, marka ninka markaad u meedhisa isagu romantic baad ka hayd mise uu isagaa meedhan waayey?
May romantic. Waxaan rabaa dhar inaan ninka uu dareesiyana lacag tusaya, lacag tira badan. Jacayl ba iga tahay, romancy. War aniga isagu jacaylaan isu qabno, xataa afkan wax ku wada cunaa, marna afkaygan ku siiya, marna kiisu waan isdaba marsanaa cuntada, biyaha afkaygan ku siiya, afkiisu igu siiya. He is my husband, what do you mean? Dhegeyso, ingilishkan kula soo kala bixi doonaa. Waxa dhacday jacayl baa nabiya dhigay aniga isagu, naftaaba iga baxaysa arki, isna sidoo kale. Habeenkii waxaan ku saasaan isugu dheganay sida koolada, ma kala fuqno, hal dhinac ma kabuubiyoodo. Xataa qofku dhaha alla haddaan hal gees seexdo waan kabuubiyooda, jacayl ma hayo. Halka geesan isugu dhegno waagu noogu barya, ma kabuubiyaano xataa, kabuubiyadu way tagtayba. Maxaa kugu dhacay?
Hal dhinac bisa u seexataan?
Hal dhinacaan isku daba gembisanaa, dab dhexdaan isku dhegnaana ka tab, maba kabuubiyoonaba jacayl dartii.
Adkaata. Haya.
Waxaan ku iri kaale iska asxaabta iyo salaamta dhan waa salaamay, saasaan isugu dheganaan isagu, jacayl way dhaaftay tani baan ku iri. Waa haada waxaa la dhahdaa xub calaa hawa. Waxa dhacday saddexdaa wadan baan doonaya inaan tago ee keed yara damacday soo daa baan ku iri. Horta mid waa mida, wuxuu iri Liibiyaan marayaayo, waxaan doonaya Suudaan tago.
Waa gartaa.
Midda labaad wuxuu waxaan doonaya inaan xaggan ka baxoon Suuriya tagon, halkaa Turkiga, halkaa Gariiga ka galo. Ta saddexaadna wuxuu iri Dubay inaan shaqo ka doonto.
Waa gartaa.
Horta Dubay kartoo maxamaali maysa, Dubay haynagu aadin baan ku iri, shaqa ma taalo. Hadhowna waxay ku odhanayaan yaa ximaar adlac.
Waa gartaa.
Horta inaga daa baan kuri, Dubay xagga inaga dhig. Kuri tan Suuriyana baasaboor baad haysta, waad mari kartaa oo intaad ahaan ka baxdo, ama waxaad mari kartaa tan ee Suudaan. Waxaan go'aansanaan isagii ta Suudaan inuu maro.
Haye guys, salaanta dadka ka qaada caawa maxaa waaye, macaajis baa idin haye mise sariiraha saarantiin? Haye.
Ana kamaan waxa dhacday marka in hawada waxaan ku idhi Suudaan mar. Lacagtii baan qaaday, Cabdiqaadiro, waxaan u geeyey xawaalad, nin xawaaladle. Waxaan ku idhi mar alla markaan ku idhaahdo meeshaa dir, lacagtaa ii dir, ii hay. Gurigii kamaan tegin, gurigii waan sugay. Telefoon yar ayaan maxaan ku dhahaa soo gatay. Ninkii waxaan kuri kaale iska arag gabadhaan saaxiib anagu ahayno hadda kahor dhooftayna, telefoonkeedaan hayay, nad buu halkan iigu qoran yahay. Gabadhii waxaan kuri: "Walaali, haddaan maanta ifkaa walaal lagu yahay, ifkun baa laysku caawiyaa. Haddaan maanta dhinto waxba imaataris, qabrigaasa lay geynayaa. Laakiin walaaltinimo haddaan mar kaaga bahda caawimaan may caawinaysaa?" Wallahi billahi talah waan ku caawinayaa bay tiri. Wuxuu igu yidhi: "Haddaba kaagama tegaya halkane, dhegeyso. Ninkan xawaaladda lacagta u dhibata nambarkiisa kasoo qaadee ina keen."
Haye.
Meeshii uu ka dhoofayey baanu tagnay, wixii oo dhan buu diyaariyay. Marka dadka la yidhi caaway baxayaan ayaan kasoo baxnay gobolkii meeshii laga tahriibayay baanu nimid. Magaalada albeerkaan ka degnay, meel yar hotel yar baan ka degnay. Hotelka markaan ka degnay waa hotel yar raqiis hadee. Sariirtu waxay leedahay marka lagu socda jiiq wiiq, waa sariir shanqaraysa. Sariirta waxaan ku degnay de waxa $2 dhannayn.
Haye.
Haddaad sariirta ka kacdo way shanqaraysa, haddaad ku fadhiisana way shanqaraysa, jiiq waaqdaas haysaa. Cabdiqaadir waa lasoo wacay maray tahay labadii habeenimo, waxaa lagu yidhi saddexdaa la baxaya ee la soco.
Haye, sariirtaa qaylinaysa beri baa dhibaata iga soo gaadhay. Reer isku cusuban jaar lahaayo, markaasa sariirtaasi lahayn qiiq quuq, habeenkii waaba seexan waayo. Haye.
Taasada inoo garaaca saxaabe, sheertina waad ilowdeen, kun xataa maydaan gaadhsiin sheerta, toban toban u sheer gareeya. Waxa dhacday inuu kowdii habeenimo lasoo waco, lagu yidhi labadaa la baxayaa, ogow xilliga gaadhiga halkaas kusoo istaagayaa deg. Cabdiqaadir oo ninkaygii 7 sano iyo badh aan la noolaa, lootari iyo waxba toona maan xaraynin, isna wuu yaraa, anna waan yaraa. Waxaan ku idhi barandadun baan ku ciyaarayna, ma fahanti? Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo ninkii la qaad, ninkii markii saa loo qaaday, Ilaahay baa saa iga sarreeye, ee gaadhigii la saaray uu dhaqaaqay ayuu cirki iyo dhulkii igu soo dumay.
Haye.
Oohintii aan bilaabay markuu gaadhigii dhaqaaqay, sidaan u ooyi eenu ooyi eenu ooyi eenu ooyi eenu ooyi eenu ooyi, waagii baryay. Magaalada cid kama aqaano, meelaan taga ma aqaan. Waxaan ku idhi meeshii baan iska deganaa, waan soo noqday, waan shaydaankaan iska naaray, waan weysaystay, waan tukaday. Kadib waxaan ku idhi 2 cisho kadib way la soo hadlay, wuxuu igu yidhi Suudaan baan joogaa, xuduudka Suudaan ee la soco.
Haye.
Haddaa nala qaadayaa oo naloo wadaa, maxaan ku dhahaa, saxarihii. Gaadhigii baana qaaday, saxarihii baana galnay, magafe hebel baana haysta, wuxuu doonayaa $5,000. Waxaan hayaa 3000 baan hayaa. Gabadhii baan la hadlay, waxaan kuhi walaalay macaanay, haddaan walaala nahay oo maxaan kuri jaar nahay, asxaab nahay, $2,500 ma isiin kartaa?
Haye.
$2,600 bay igu tiri, beritoole Dahabshiil ka qaado. Isla habeenkii bay iisoo dhigtay. 5,000 baan u shubay ninkii magafo u shubay.
Maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga. Waa gabadh ninkeeda la dadaalaysaa. Hablaha wax wanaagsan ninkooda saa ula dadaalaan.
Shantii kun Markaan u shubay, aan 5,000 sidaa ugu shubay magafe, 100 baa iisoo hadhay. 100kiina xawaaladii wixii ba israacday. Hu adigu waxa lacaga waxaan haystaa lacag aan dhannayn $5, $6 waxaan dhannayn baan haystaa.
Haye.
Qoladii albeerkada waxay igu yidhaahdeen hal habeen baa kuu hadhay inaad deganaato, maxaan ku idhahdaayey, sidaa ula soco. Waxaa kale baa laygu yidhi kuwii maqaaxidiina waxay igu yidhahdeen waa inaad maaragtay maqaaxidan cuntaa la rabaa. Adigu waa sheekadu way dheertahay. Habeenkii waxaan iska bixiyey, hal habeen baan iska bixiyey. Lacag ma haysto, boorso dhara ma haysto, bac madow baan dhar ku wataa. Albeerkada lacagtii baa dhammaatay iyo meeshii aan deganaa dhammaatay, shilin gacanta kuma hayo. Dhagta ugu haya ayaa wuxuu yidhi haddaana la qaaday, waxaana loo wadaa Libiya gudaheedana lagu sii wadaa. Haddaan galnay Banqaasi baan galnay, waan kasii gudbaynaa. Wakaas way soo waco Trablis, magafe hebel baan la joogaa, lacagaan doonta ku raaca ma haysto. Way soo socotaa isugu horta waa idiin soo kala dhaafay. Ninka tahriib buu ku jiraa, weli ma gudbin, laakiin sheekada waa sheeko dheer. Wuxuu yidhi waxaan ka baxay hoteelkii, lacag ma haysto, waa layga soo saaray. Ama bacdeedii yarayd wata iyo meel banaana soo fadhiistay. Banaankii markaan soo fadhiistay, meel alla meel aan u dhaqaaqa male. Waxaan haystaa wax yar cunto lagu cuno. Waxaa la igu yidhi maqaaxyaalkan ku taala, igu tiri wiil baa igu yidhi maarata qoryihii wadanka dhuumo dharag baa la yidhahdayo, $1 haddaad siiso roodhi iyo adduunyo iyo haarko iyo waxbaa fururuqsanaysaa macaashaahoodii.
Haye.
Intii baan ku soo riday ilan caloosha moogtahay. Waxaa la yidhi yacni maaragtay hawadiiyo daruuraha haadkaa meel ka waaye hoos baad usoo degi. Haddaad wax walba cuni jirtay, caloosha wax la siiyuun bay rabtaa.
Haye, habluhu ma gaajoodaan, laakiin habluhu ma gaajootaan horta. Soo tiri habluhu ma gaajoodaan ba. Haye.
Waxaa dhacday inaan halkii anigoo sidii anaa halkaa iska fadhiya oo ooyaya oo meelaan dee gabalkii dhac meelaan aadan male rafaadsan, waxaa soo baxay nin moobeelkan baa iisoo dhacay dhalalo, waan qabtay. Halowdii la yidhi moobeelka gaf waa layga dafay moobeelki.
Haye.
Moobeelka gaf baa laii tuug baa la cararay mooto wata.
Haye.
Moobeelkii markuu tuuggii la cararay uu gaf siiyey, halkii anoo fadhiyo ooyaya oo meelaan u dhaqaaqala oo halkii ku ooyay, nin kalaa arkay. Marka uu iga dafay moobeelka, wuu ka daba qaatay moobeelka, wuu iga soo qaaday.
Moobeelkii markuu iga soo qaaday wuxuu igu yidhi, "Maxaad la ooyeysaa?" Saan ku yidhi, "Marka hore meesha waxaan u fadhiyay cidla, waxba ma haysto. Haddana wakaa moobeelka yar, tooshla yar baan haystay, nin baana igala cararay tuuga. Waxaan sameyna maaqaan." Markaasuu igu yidhi, "Waa ka moobeelkaaga qabso, waan ku arkayay, anaa kaaga soo qaaday, maxaa kugu dhacay?" Qisadaydiiba waxaan ugaga sheekeeyey ninkii 2 daqiiqo. Qisadaydii oo dhan baa 2 daqiiqo ninkii uga sheekeeyey. Inaan halkaa fadhiyo waxba haysanin. Sidaa intuu eegay kaxeeyey, igu wax ma cuntay? Markaasaan maqaxyo yaroo dhuumo dharago halkan la yidhaha baan baasta furuqle iyo balaayo iyo roodhi ka soo cunayo. Koley caloosha wax waa ku jira, laakiin waxaan ku qanacsanaya maa waxa ku jira caloosha. Markaasuu yidhi, "Okay, kaale maqaxyarkan aan ku geyn." Maqaxi buu geeyey. Wuxuu igu yidhi, "Anigu meelaan ku geeyo horta ma garanayo, oo anigu iskaa buranay, hotel baan deganahay, laakiin lacag baan ku siin karaa." Marka sharaftaan ku dhimanayay isii maan odhan, waan ka aamusay. Moogtay, waan baahanahay, qof walba waan baahanay laguma yidhaa, moogtay. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, waxaan ku siinayaa 200 ee dollar, 200 ee dollar hoo. Nin safaranay, magaalada safar baan ku ahay. Hoteelkaad ka timid ku noqo." Saan kan ku noqon maayee, way isoo eriyeen, mid shidan igee. Wuxuu igeeyey meel shidan. Waxaan ku ihi, "Walaal, khayr Allaha ku siiyo." Suu yidhi, "Telefoonkaaga ma isiin kartaa? Waa lay qabaa," baan ku idhi. Anigu waan ku guursanaya kumaan odhan," buu yidhi, walaal.
Dee wuu saxsan yahay. Maxaa waa lay qabaa, maxay tahay? Ku soco.
Nambarkii markaas wuxuu igu yidhi, "Waan ku guursanaya kuma odhan, lacal haddaad u baahato wax, wiil magaalo degan baana, waan ku caawinaya. Magaalada ayaan safar ku ahay, laakiin cabaar baan joogaa. Waa anaa ku warrami doona, nambarkaaga i siiyey." Nambarkii baan siiyey. Wiil sheeko badan buu noqday kowdii habeenimo.
Baa ka yeelay. Hablow, iyadoo laydin qabo nin kale horta telefoonkiina waa inaad u qortaan, masaxba waa lagu qabaa. Telefoonkaaga nin kale ma u qori kartaa? Waan u qori karaa, waa qosolka, uma qori karo waa inta talo imsaa u qori lahaa. Ku soco.
Wuu soo wacay, wuu ii sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, "Gabadh baan ugu imid magaaladan oon dhoofinayaa, gabadhii aroos, nin aroosaan ahay. Wax walaaltinimo ka badanna maaha, gabadh dhibaataysan oo Soomaaliyeed markaan arka caloosha ay xanuunta. Lacagta aan ku siiyey waxaan ula niyooday hooyadii iyo ehelkaygii. Waxaad jeceshahayna waan ku siinaya insha Allah. Moobeelkan yada xunaad wadato, moobeel ka yaroonoo boorsada igu jiraan yaan go'aansaday inaan ku siiyo. Moobeelkaasaan ku siinaya iyo beritoole aan isku imaano." Waxaan ku ihi, "Meeshaasaan deganay." Waa nin Soomaali, hotel yar uu leeyahay. Yaan deganahay wakaas waay. Waxaan is
Inan baan kaa dhex gala, waxay soo qortay, haddaan cidlo deganay nin kale telefoonka waan siin lahaa. Oo abba, haddaad cidlo degantay markaa muxuu ku samaynayaa marka? Ku soco, Shakira.
Waxaa dhacday inaan banaanka u baxo, bal inaan qofun soo barto. Cabdiqaadirow, anigoo waxaan ku idhi taydii haysta, xaaladii jeexjeexday oo lacagtii $50 iiga hadhay oon yaabanahay baan derbi kasoo leexday. Waxaan is leeyahay qof Soomaali un bilaad aragtaa oo qof un dee ku caawiya. Dalag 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 dalag, waa gabadh shidan oo saa isu kala walaaqaysa. Waa tay ku tiri, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam," baa idhi. "Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, xaafadda miyaad ku cusub tahay?" Saan idhi, "Haa walaal, mee hal beerkaal kanaan deganayo." Saasay tiri, "Qolamaa tahay?" Hadda wallaahi kelimad kale maa, "Qolamaa tahay?" bay tiri. Walaal, waxaanay gabadh ree quraco, ree qansaxo, ree migago, ree jingado, ree alwaax, ree musbaar baan kahay. Alla, hooyaday baa isku ree qurac tihiin. Hooyaday baa naag ree quraco, sanka biyaha ku cabta oo sinjibiisha shidata, xalwad bay ku darsataa, shaha cadaysigay ku cabtaa, hadhadhadhadhadha. Waa sida iyadoo kufaarta Quraysh xoreysa iskala walaaqday. Waata igu tiri, "Walaal, maxaa ku dhigay halkan oo kaale aniga ila seexo?" 50 baan haystaa, 10 habeenkii baa layga qaatay. Gurigeedii bay i geysay, waxay dhex geysay, khayr allaa siiye, hal qolo saddex caruura oon fadhiisanaynin oo saa u lalaysa. Qofku markuu duruufaysan yahay, ciyaalka iga aamusi iyo halkana ciidi taallaa iyo shanqar baa jirta, ma jirto duruuf hadday ku hayso daasad baad ku seexanaysaa. Waata igu tiri, "Walaal, seexa halkaa." Waxay ii seexinaysaa waa shamaca oo kor saaran tahay, bacdeeda yaradna waan iska barkaday. Alla duruufayba, halkii baan iska seexday. Qofka haddaad aragta la Cabdiqaadir oo misig bay xanuunaysa iyo shamac ma seexday iyo
Waa qof aan dhibaato hayn.
Waa qof aan dhibaataynin.
Horta dadkani ma gaajoodan, wax u sheegaynaa. Weligiin ma gaajooteen hablo? Inta gaajootay oo inta taabta, intaan weligood gaajoon aan gaajo arag, qosolka taabta. Ku soco.
Wallaahi qofka yidhaa ma aragtay, qofka hadday dhibaata soo marto diriduu seexa, dhagax haddaad soo seexatay dhibaata ku hayso, wallaahi wuxuu ku noqonayaa furaash. Waxay i seexisay, waa runteed, iyadu meel ay seexisoo kaleba ma yaalo. Waxaa u yaala laba furaash iyo furaash iyada ah. Labada ciyaalka labada furaash bay saartay. Hadday odhan lahayd bal furaashka carruurta barka xataa, barka xataa imay odhan furaashka carruurta. Halkaas seexay i tiri, laakiin waan ku naruuro qabee dhurwaaga iga soo xaraysay. Halkii baan bacdeeda yareed barkaday.
Bacdu shanqadhu xataa ima shanqarayso, bacdu shagagaga xataa male. Waxaad moodaa barkintii George W Bush inaan barkintiisa ku jiifaad baan idhi. Reer baasku ma kacaan.
Haye.
Anu marka waxaan reero ka lahaado sida anuu hilib daqaa jaraya unbaa lixda fadhiyaa.
Haye.
Lixdii baan soo kuududsaday. Reerkii way hurdaan, ma kacaan. Waa toddobadii, waa sideedii, waa sagaalkii. Na waxaana u timid reer baasku maxay majin baa dadku shaydaankan iska naaray. Salaad subax baan tukaday, meel alla meel qibladii iga jirtaan garan waaye. Waan iska tukaday, Ilaahay wadaan kuu tukaday, waa iska tukaday. 11-kii iyo hooyadoodii carruurta waa brogram bay brogramsan yihiin, waa computer, waa wada fadhiyaan. Alla walaal, maxaa ku kiciyay? Haddayaan ku arkay maraan isrogay, maxaad la fadhidaa? Maad seexatid? Walaal ma seexdaan ku iri, sagaalkii xalay baan seexanay, haddana waa 11-kii. Walaal intaa ma jiifi karaan ku iri, walaal neerfa ay u kacaya. Waata tiri walaal maya maya, waaga anigu ma seexan karo walaal, ma seexan karaan ku iri. Waata tiri walaal maxaad canjeero inagu garaaci weyd? Hadday igu odhan lahayd canjeeradu bacday ku jirtaa wataa ama halkaasay taallaa daqiiqdu, dee waan garaaci lahaa. Haddaan garaacaya inay eridaan ka cabsan, haddaan garaacaya walaal, haddaan garaacaya. Duruufay aabbahaa cun waaniga la soo kala booday halkan xoog way maqashiyo weliba qooshkii dhac buf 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 dam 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 kaga siiya baaldigii, milix yar iyo sonkor baan ku darayo. Waa aniga canjeero indha badan ah, haddaan mid ubada aan indha lahayn waa la eriyahay, mid indhalaan duba dhaca dhaca dhaco. Shaahi baan xawaashka ku badiyey, adduunka baan diyaariyey. Ciyaalka idilaya kaaga daranba haddaan hordhig haale cun qasabad ciyaalka cuntada ku siinaysaa. Hoo liq, war liq, kan soo qaba liq, hooyo liq liq, uu kaa ordaya soo qaba, uu tufaya, adaa ka daba guraya liq.
Haye, waxaa soo kibir carruurta lama bareen.
Waxaan ku idhi saasaan ugu war liq, caanaha ka dabagee, biyaha ii dhib, dhulka bab. Iyada halkana telefoon ku hadlaysaaba, jacayl bay jilaysaa. Baby maalintii igu horsan maqlabeed, baby baby. Waxaa iga qabatay intaan loox soo qaato iyadii carruurta intaan loox ku jimciyo inaan ka tago. Waa aniga ciyaalkii bariyey, intaan bariyey hooyo fadhiista, habar yar fadhiista, si kastaan yeelay. Gabadhani waxay ka timid qurbaha, ciyaalku waxay u keentay inay wax barto, ay luuqadda wax fahansiiso oo yar dhib badnaayeen, laakiin hooda hoodii waxba kamay baadhine. Halkan ay qol ku xidhatay la hurda ciyaalkii. Ciyaalka makinin hurday siisay, waataan fahmaya kulli way wada jiifaan. Labaaye anaa waashay. Duhurkii maray tahay ayay i tiri qada karisaan kuri hadduu maala qoraacda waa la dibirsan yahay sug. Say igu tiri walaal haye waayahay. Waata igu tiri oon qolkan yara igu dhegan yaa laga baxay maa degtid. Waa qol yaro iyada ku dheganoo hal meel 2 mitir xataa ma dhanna, meel lagu kala leexda male. Cabdiqaadirow dee noloshaas haddaan idinka sheekeeyada waxaan ku idhi calooshaad maxanuunaysee. Waa aniga ku idhi waayahay qolkanaan iska degan yahay, Ilaahay ogaan leh qolkan $40 baan haystaa. Naagti waxay igu tiri qolka waxaan ku kareynayaa $35.
Waa gartay.
Qolkii baan ka karaystay, wiilkii baan telefoon u diray. Kaar yar baa iigu jira telefoonka, wiilkan telefoon diray, waxaan ku ma kula kulmi karaayo? Haa buu yidhi.
Wiilkaas barateen markii telefoonka u diidanay?
Wiilkii Haa, wiilkii baan u tagay, waxaan ku walaal, wuxuu yiri walaal aniga xaaskaas la qadaynayne ka dhow baan ku imanaya. Waayahay baan ku nin daliima daalo. Waa ka igu ballamiyey halkaas, xilliguu ii ballamiyey waxaan sii tegey 15 daqiiqo ka hor baan sii surnaa meeshii. Waa ka yimi, waa ka igu walaalo safar baan berrihay bagaadi soo wacday. Horta insha Allah barasho wanaagsan. Facebook male, Facebook iyo WhatsApp toona ma aqaan baan idhi walaal, telefoonkan yaran baan leeyahay, waxba malihi. Waa ka igu yidhi malihid miyaa waxyaalahan kale ee layskala hadlay iyo saan? Maya maya, kanun baan leeyahay, hadal lama aqaan. Telefoonka hadda iga soo wacid nambarkayga waa haysta dariya dibadba waan kaa qabanaya. Waa ka igu yidhi wax lacag waxaan hayaa $40 mise adigu $50 oo wax dhiman oo qadaadiica baan hayaa. Saan kuri walaal isii.
Haye.
Suu igu yidhi walaal kuma wada siin karo oo $20 tagsigaa iskale aan ku raacaya haddee inta soo hadhay qaado. Intii buu isiiyey wiilka waa
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha wiil fiican. Wiilasha Soomaalida markay idin caawinayaan maasha Allah ma dhahdaan. That's why idinmaba caawinaba. Waa thank you ma yaqaanaan xaliimooyinka.
Waa la yidhaahdaa ee wiilasheedii Allaha noo barakeeye.
Haye.
Waxa dhacday in aan maaragtay aan la hadlay aan gurigii yimid aan ku nayahay meel wax lagu iibiyey ii tilmaan. Shamacyadii lagu iibiyo ta suuqaasa shamaca lagu iibiyaa. Waxaan soo iibsaday Cabdiqaadir ow shamac. Qolkii baan tallaabsaday, laba tallaabo aniga ah baan tallaabsaday. Ninkii afkiisa maaqanta hor istaagay yaan laba mar tallaabsaday. I want to this intaan kudan farta ku taagay yaan laba jeerna tallaabsaday. Like thisna waan ugu daray, lugtaydi waan ugu daray. Mitir mitir like this. Laba jeer baan tallaabsaday.
Maxay tahay waxaas marka cuntada u tilmaamaysaa ma garanaysid?
May, uma tilmaamaya, qolka shamacaan dhigan lahaa baan u tilmaamaya.
Ah, I want this and this.
I want to this baan ku waan tallaabsaday mitir under this mitir lugahaygana waan tusay. Wuu gartay marka inaan 2 mitir ka wado shamaca. Qof ninka markuu wax iibinaya si kastuu kuu fahmaya, shanfarood isma garan waayo.
Been maaha.
Af English intaa kusoo qora, guys, u faa'iideeya. Ilaa hadda ma garanaysa mogta. Ku soco.
Shamcii baan soo qaatay, shamcii baan la soo orday. Weligaana qof dadka iska dhaadhicinaya ama isxawaashaynaya ama doonaya in la garto ama iska dhaadhicinaya waa qofaan duruufi soo marin. Shamcii tunkaan saar, tunkaan ku wataa. Shamcii tunkaan saarta, qolkii intaan fiiqay oon shamcii dhigay, wac ku siiyey, oon laba daahoo yaryarna soo gatay oon ku xidhay, ayaan qolkaygii yaraa xidha, handaraabka gashaday, ayaan bacdaydii barkaday, shamcii baan dhex seexday.
Haye, dad badan baa fiiqitaanka garanayay. Ku soco.
Waan fiiqay, waan xaadhay. Waxaan ku idhi qolkaygii dee inaan maanta dhex hurdo guri aan leeyaho filla ah inaan dhex hurdo yacni igama duwana. Qolkii intaan yacni xaaqay ama fiiqay oon barkaday, maaragtay, shamcaygii yaraa aan barkaday, ayaan seexday halkii dig. Subaxii baan iska soo kacay, maqaaxidii dhuumo oo dharagaan idinka sheekeynaya hadaaye yaan tegaye. I went to and this and this aa lasoo qoray fiir. Ayaan tegay maqaaxideedii dhuumo oo dharaga, in yar baan isku soo juruqsaday. Gabadhii baan telefoon u diray. Waxaan ku ihi, saaxiibay, dhegeyso. Horta waad mahadsan tahay. Ninkii lama soo hadal ilaa hadda, ogaadaya, weli hadalkama hayo. Waxaan ku ihi, saaxiibay, dhegeyso, duruuf adag baan ku suganahay, ma jecel inaan qof dad biniaadam wax weydiiyo, Ilaahay baa wax la baryaa, laakiin maanta dani waa seeto, dhibaata ay haysa, waxna ma haysto. Waxaan kaa baryaa inaad wuxuun ii soo dirto. Waad igu tiri waayahay. Cabdiqaadir waxay ku tiri Dahabshiil berri toola subaxii Dahabshiil baan ku taalaa lacagtaada.
Maasha Allah.
Dahabshiil waxaa la furi jiray 8-da, 6-dii waan hor taagnaa, 2 saac baan hor fadhiyey. Before intii la furayaba 2 saac anoo sii fadhiya ayaa la furay. 6-dii baan meesha waxaan kuri dabaysha dhacaysa qaaq meesha looxii baan ku horkagay, sidaan u sugayay u sugayay, xataa ma aqaan dee meel laga egiyo loo ka akhri saacadday furay ma jirto. Halkii baan ku sugay ilaa laga furo. Markay sidaa u fureen, qofkii koowaad ee galay baan ahaa. Intay koombiitarada shidayaan, koombiitarka la shidaya, lacagta gacanta lagaa siin maaye, maan sugin. Waa la furay, meeshaan istaagay. Markii sidaa loo furay ayaa waxaan ku idhi, lacag baa ii taalla. Ninkii waa kay guri, goormaa timid meesha? Saan ku idhi, mar horaan imid, xilligaas furtaan ma garanayn, waan iska imido. Intee leeg baad joogtay? Saan idhi, waxaan imid 6-dii. Wuu naxay wiilkii. Gabadha iimise ii soo dirtay mataqaanaa? $500 bay ii soo dirtay.
Maasha Allah, gabadh fiican bay ahayd.
$500 bay gabadha ii soo dirtay. Ninkii markuu sidaa iigu tiriyay $500-ii, meel alle meel aan u quura jirhkayga oon geliyaan waaye. Jeebadaha ma gelisaa, ma ka daysaa, gacantada ku qato bilaa lagaa dafaa, halkaad ku xidhaa? Waxaa iga qabatay intaan qaato masarkayga oon dhexda ku xidho lacagta, intaan ku dhaa wala masquul ma ku taalaa meesha, oon lacagta mara ku xidho, oon ku gunto dhabarka, yacni si alla si aan yeelan lacagtii garan waaye. Adaal cumum go-aan baan qaatay, si un baan yeelay, kasoo baxay meeshii. Waxaan soo maray suuqii, nin tagsiilaan istaajistay. Alla qof lacag li macaana. Horta waxaan maqaaxi baan galay, waan dhargay. Intaan musqusha galan yaroo sarifa gacanta ku qaatay oon maqaaxi galoon dhargay, anoo faanta daacayaan kasoo baxay maqaaxidii faanta.
Shakiro gaajoona si yay tusaa. Haye.
Anoo faanta daacaya farxad darteed baan maqaaxidii kasoo baxay, findhicilan iyo findhicil dheerna ishan inaan lacag haysto. Nin tagsiilaan wacd, waxaan kuri waxaad igeysaa suuqa lagu iibiyo furaashiyada iyo waxa igee. Wuu igeeyey. Suuqi baan tegey, waxaan kasoo iibsaday xabad furaash sbriin ah, barkin, go' caw aan hoos ka dhigto yaan soo iibsaday. Waxaan kuri igee baan kuri meesha ee lagu iibiyo maaragtay raashinka. U igeeye rufuc bariisa, rufuc baasta, waxaan kuri kartoon baasta, sonkor, saliid, daqiiq, burjikaan waxaan ku karsadaa ama gargare. Waxaan kuri adeegii oo dhan baan soo iibsaday. Waxaan kuri gurigii baan anoo dharagsan imid, gurigii baan hagaajistay, gogoladay, nal ka dhigay, xaaqday, faynuus baan soo iibsaday. Gurigayga kaale iska arag. Marka reerka leerhka ka xuno haddii gaadho shanta way daminaysaa. Qorshlahayga waan haystaa, qolkayga waa isalaxan yahay, ogow yaa. Laantii baan u tegay, 5 bilood baan u qadimo karaa. Sidii markay heedan qolkaygii degay, Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Subaxi waagii markuu baryey, maxaa iga galay hadday hurdaan reerkii iyo kale? Intaan baxay, canjeero qastay oon adeeg soo iibsaday oon bahal shakshuuka ah samaystay ayaa waxaan ku cunay baan ku idhi canjeeradii, shakshuukadii, shaah cadaysa aan qolkayga la galay. Tooshlahaygan mas ku ciyaaraya, mas geemkii yaraa maska.
Shukushukada maxaa waaye?
Ya?
Shushuku maxaa waaye?
Shakshuuka waa ukun basal iyo lagu daray tamaandho.
Ha, ukun lema iska dhahay. beed.
Iyo Basbaas.
Haye.
Dee waa dee waayahay, haye. Beed ilaahay ku beeday, ukun unqulaal.
Waxaa dhacday inaan, maxaan ku dhahday, aan gurigayga qolkaygana ku qanacsanahay. Yaa intaan sidaa u seexdo, adduunka wax ka fiican, intaan sidaa u seexdo ayaan ku ciyaarayaa moobeelkayga yaraa, maska yara, game yaroo masaa jiri jiray. Markuu isqaniinu iga naxaa dhaqla, keliga iska qosla, keliga isu camir, adduunka wax ka fiican male. Iska joogay, waan faraxsanahay. Bishii way dhammaatay, gabadhii mar baan caawiyaa, adduunka waa noolahay. Waxaa dhacday markii dambe in anoo bartii iska joogo oo meelaha 3 bilood jooga, ninka telefoon una iisoo dirin, ayaa waxaan arkay telefoon igu taagan moobeelkaygo miskoola. Haa wallaahi, wuxuu dhahay, wuxuu yidhi "Golden boy, I remember." Haa wallaahi, khatar buu ahaa. Waxaa dhacday in uu isoo wacay call, miss call baan arkay. Markaa miss call ka arkay inuu isaga yahay baan arkay. Big suuqaan tegay, kaar baan soo iibsan ku shubtay, waan wacay dhararag. Waxaa iga qabtay nin Caraba. Oo hada tacaalun rijaalun inahu soomaaliyun huna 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 hada haakada hu buu yiri. Markaasaan ku dhahay sawju sawju hada sawju ana sawju hada. Ninkii baa la ii dhiibay. Markaasaan la hadlay: ma noolayd macaano? Maxaa kugu dhacay? Maa maxay waxaasi? 3 bilood baad iga maqnayd, islaamnimo ma jirto miyaa? Waan bay hoofan balanbale, anaa kaa daran, gigtaasaa layga saaray, feedhaha laba ay jaban, ma nooli. Oo maxaa kugu dhacay? Jeel baan ku jiro, jeelka derbigan ka booda, waan jabo, dhakhtar baan jiifayo. Haddaba telefoonka yaa Allaahu baan ku hayo oo halkanuu balaayo iga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi waxaan u baahanay 1500 oon doonta ku raaco.
Inaa lilah. Oo adiga waxaa haysay ninku mana wax cidna la dhalan, adigana ma cidba idin lama dhalan miya?
Muxuu cid maxaa nala dhalatay? Reerkayagu ninkan dartiiba ii deeriyeeno ilaa ninkaa sideeddaa sanaan isqabno, cidba ima salaanto.
Haya, wax ka keeni marka?
Isaga hooyadii iyo aabihii reerkooda dhan lama hadlaan. Waxaa lagu yidhi maxaad guur kuu soo arkay, horta waxbaro. Wuu diiday, anna waan diiday. 8 sanaan isqabnoon isjecelnahay, ninka indhahayga waan ka jeclahay. Dee waxaan sameey ma aqaan, lacagna 150 wax saasaan haystaa. Weji aan gabadhii ugu noqdo ayaan waayey.
Haya.
Weji aan gabadhii ugu noqdaan waayey. Gabadha iskala kay soo hadashay, waxay igu tiri ii waranoo sida lacagtii ma soo qaato? Way faraxsan tahay. Marka lacagtii ma soo qaato? Haa. Waxbay iga dareentay inaan farxad iiga muuqanin. Waxay igu tiri maxaa kugu dhacay Shakiiray, maxaa kugu dhacay walaal, maxaad la faraxsanaan laday? Soo hadda habi ma tiid naarta? Waxaan ku noloshaasaan ku suganahay ee waqti ma haysaad igula hadasho. Waxay igu tiri waxaan kuu soo dirayaa magacaan ku isticmaalo ee or skb suuqa tag, kirayso, hal saac aan sheekaysano. Skbgii baan tegey, meeshaan fadhi, samaacada waaweyn oo aabbahay leeg baan madaxa gashaday. Halkii baan life iskula hadlayn aniga iyadu.
Haya.
Qisadii oo dhan baan ugu sheekeeyey. Waxaan ku uri saa iyo saa iyo saa, saas weeyaan, ninkayga halkaasuu joogaa. Dee intaasuu iga 3 bilood maanta isoo wacay, wuxuu ku baxana wuu laayahay.
Haya.
Dhibaatadaas haysata. Waxay igu tiri waxaan ka cabsanayaa bay ti walaalay macaaney, hadda maanta waxba ilaa maaha bay tiri. Ani alxamdulilah ninkayga wuu shaqeeya, anna waan shaqeeyaa, haddaan u diri karaa 1500. Ninkaa aad la rafaaday eed magaalada gudaheeda xataa shamac u seexatay, hadhow inuu ku xumeeyo. Waxaan ku ma xumeynaya, ninkan waa indhahaygii. Ninkan waa ninaan jacayl isku guursanay ma aha baan ku ninaan maaleecin isku guursanay oo banaanka iska raacnay maaha. Ninkan waa indhahaygii, waa jacaylkaygii. Asxaabii kunkayna gaarsiiya sheerta iyo shaashadaba inoo garaac, waad mahadsantihiin, khayr lahayn siiyo. Ninkan waa indhahaygii baan ku idhi, nin xumaynaya ma aha. Ninkan 8 sanaan isqabnay jacayl weligeyna sideedaa sano xataa iskumaanaan qaban. Isaga aniga bishii wataayo maaha iskumaanaan qaban.
Haya.
Waata igu tiri waayahay, maxaad ku qanacsan tahay hadda? Haddaan walaalanahay marun baan kuu abaalgudi doonaaye ee ninkaa iiga bixi meesha.
Ninkaasi okay, abaalkama soo celin doonaa ninkaas hablow, mise hadhow uu kibrayaa? Maxaad aaminsantihiin? Miyuu kibraya hadhow ninkaasi mise abaalkaa uu soo celinaya? Ninkaa loo baahiyoonayo abaalka uu soo celinaya waa oohinta, uu kibraya waa qosolka. Ku soco.
Shaashadda sheerta kunkayna gaadhsiiye, khayr lahayn siis. Tii madkaataygii hore isnooleeya, shaashadda garaaca, sheerta kaalay kor inoo qaada kor, Allah idin barakeeyo.
Baryahan anaa ka caajisanay oo sheegaranaysa intiina shaashada garaacaysa. Guys, Rabbi ha idin sharfo. Maalintii la qaawan yahay, la qatan yahay, kuwii jannada Ilaahay wada geeyey Ilaahay. Nabigana ku saliya. Ku soco Shakira.
Ma durba durba ma ugu soconnaa calool jilicsanida ma yar sugtid?
Maya, waa caadi. Maya, qofku dee iyagaas xilqaamaya. Dadku waa dad waaweyn, dad tiim adkaatay, waa dadka ugu wanaagsan dunida ku nool. Wallahi iyagaas xilqaamaya. Intaan is xilqaamayna waan iska dhaafnaa. Ku soco, isxilqaama guys, inoo sheegareeya. Waa idin aaminsanay aniga waa idin aaminsanay.
Hal mar inoo sheegareeya, please and please and please. Maxaa Shakira sheegaraysay? Ilaa intiina kor saara sheegareeya. Ku soco, Shakira.
Thank you, golden boy. Waxaa dhacday in ninkii waxaan ku iri, walaalay, waan ku qanacsanahay ninkayga, 8 sanaan isqabnaa, 8 years baan ku iri baan ninkan isqabnaa. Walaal, neeftayada isku baxday, jacaylkaygu intuu dhaafay jiidhka iyo lafaha dhaafay yuu curuuqda degay. Ninku bogaygu dhex jiifaa, wadnuhu ku jiraa, laabtuu ku jiraa, wadnihiisu waa wadnahayga, qalbigiisu waa qalbigayga, wax walbuu ii yahay, waa noloshaydii oo dhan. Ninkani maaha nin iga xumayn kara, maaha nin iga tegi kara, maaha ninkan anaa iskale. Ninkani waa ninkaygii aniga, isaguna waa aniga, aniguna waa isaga.
Adkaata, haya.
Kamaba matali karo xumaan iyo nin aan ka sugi karo waxyaalaha nin igula dhaqmi kara maaha.
Haye, thank you walaal Yaaya, aad waa mahadsantahay, haye.
Waata tiri, waa yahay, calashaan jacayl adiga aan kuu qabo, Shakiir ahaan, walaalnimo, wanaag aan kuu qabo adiga ayaan kuugu dirayaaye, iisoo diray magaciisa saddexan aan u dire.
Haye.
Saan kuri Faaraxisi doome, lacagtii ba u dirtay, dharrag, doontii buu raacay, doon dheereysa. Ninkii wuxuu noqday dadkii Maalta ka degay. Maaltuu ka degay, Maalta ayuu maaragtay faraa laga qaaday, wuu isdhiibay. Markuu isdhiibay Maalto, Ilaahay baa u sakhiray, dadkii qaxootiyadu qaadeen markiiba, huh, Maraykan baa qaatay.
Haye, adkaatay. Ameeriku ka degay.
Ninkii America ayuu dalaq yidhi, dalaq.
Ninkii Daauudha. Haye.
Daauud soo dhowo, Daauud madax buur wuxuu galay baan ku idhi ilal America.
Haye.
America markuu galay, horta markii la qaadiyay buu isoo wacay, qalbiye intaa shilin iima soo diran, ogowya, gabadhi baa iga war haysa, qolkaygii yarana waan deganay.
Haye.
Wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, macaan badane, sheekan ku hayaa maanta, hee. Ma fadhidaa buu yidhi.
Waa kow.
Saan ku yidhi haa. Suu yidhi istaag.
Ya.
Ma fadhidaa buu yidhi. Saan ku yidhi haa. Suu yidhi istaag.
Haye.
Markaasaan ku idhi waaye, waan kacay. Wuxuu igu yidhi, qalbiyee.
Thank you, Queen Balqiis.
Queentayda caashaqa, I love you so much.
Haye.
Waxaa dhacday inaan maaragtay waan kuu xiisnay baryahan kuwiin Cabdiqaadir, anu waan u xiisay wallaahi, adna.
Way joogtay maryahan, adigaa indhala-aan.
Cawaraad leedahay ma marka qaar, Cabdiqaadir, oo xilligaas dagaalna la gaadhay.
Ma walaa haye, saddex libaax ii soo dirtay, ma joogin.
Xalay soonigii buka ii ducee ku lahaa.
Okay, ha, okay.
Oo xalay imaa tabin miya walaal? Ma degaa talow?
Haye.
Waxaa dhacday ninkii inuu maaragtay igu yidhi, qalbi, Maraykan baa i qaatay oo Maraykan baan ka degayaa. Alla, intaan baxay aan ku isug isug isug, igu jir khadka. Oon dukaan tegay oon soo qaaday laba kaasoo faanta ah baan qaybiyey, faantadii jaarka oo dhan u qaybiyey.
Haye.
Ninkaygii baa baxay, faantada caba, ninkaygii baa baxay, faantada cab. Qofkii jidka marayaba, my husband, he going to America, take this fanta, this. Dadkoo dhan baan this iyo dixi ka dhargiyey.
Haye.
Faantadii markaan u qaybiyo, calaykum asalaam, u qaybiyey, ayuu igu yidhi, farxadaada waa farxadayda, noloshaydiiye, alxamdulilah maanta haddaad tagtay. Ayaan ku idhi, alxamdulilah maanta haddaad ii tagtay, Maraykankaad ii tagtay. Waxaan ku riyooday anoo Maraykanka intaan tegey oon California bahal gaadhiya ku wato, noocii ugu dambeeyey Lexus aan wato, oo waxaan ku idhi intaan sidee u labisanay, aan duruuftii shamicii ilooba, wiiqii i xanuuni ii bogsaday, okiyaalo 5 mitira, calaykum salaam, ay soo dhawow, okiyaalo 5 mitira madaxa korkiisa ii saaran yahay.
Waalaikum salaam, brother Ice. Hambali, arooskaagana waa qarsatay. Ilaahay guur khayr, gurigiina guur khayr, gurigiina gurinagi. Ku soco.
Ba'ay, ma iga qarsaday? Ma guursaday?
Haye, ku soco sheekada, hadhow waan ku warramaya.
Baloog baan saaraya caawa.
Haye.
Waxaa dhacday, waxaan maskaxda markiiba sawirtay anoo korka bahal okiyaala inta ii saaran yihiin, sidee u labisan oo laafiyoonayo, xaragoonaya, oo waxaan ku saa isu kala guraya. Waxaa ii muuqatay anoo reerkayga inici jiray lacaga i weydiinayaan. Waxaa ii muuqataa anigoo waxaan ku idhi another level sidaan isleeyahay adan malaynayn.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii waa baxaye, diyaaraddii buu raacaye. Bax markii guri macaan, 12 saacadood kadib, berritoole xilligan baan kusoo wacayaa, fii amaanillaah. Wuu tegey, kaan buu tegey, guri baa markiiba loo diyaariyey, guri buu tegey. Waxaan ku idhi 13 cisho gudahood Ma asxaabtiisu ka qaatay, ma dad buu ka qaatay, ma aqaano. $1000 buu iisoo diray.
Maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Dadkii laa isbedelaya aaway. Maasha Allah, samuuradda ka dhiga.
$1000 markuu iisoo diray, waxaa noqday intaan qolkii ka baxay oo furaashkii gabadh siiyey oo wuxuu dhan gabadh siiyey, ayaan guri laba qol ah oo aad u qurux badan qaatay, ayaa waxaan dhigtay fadhi Turkiya.
Haye haye.
Gurigii baan taagay, TV baan iibsaday, anigii baa iskala shiday, waxaan soo tufay toobay, dhar qurqurux badan, meeshii baan hagaajiyey, gabadh baan u yeedhay. Gabadh waxaan ku idhi, walaalay, xilkiiba gabadhan ku wareejiyey. Waxaan bilaabay inaan anigu marna iskaraab jirka marsado, face and body inaan iska shaqeeyo.
Maasha Allah tabaaraka. Haye.
Waxaan ku idhi meel cidiyaha saaraha laguu qoro, mar madaxa ha laguu soo shanleeyo, mar ha lagu soo radiyo. Waxaan ka bixi waayey musalsal tuu musalsal. Waxay ahayd qofkii garanaya hadduu garanaya, berigay socon jireen musalsal oo odhan jira Nuur oo Turkiya. Musalsal tuu musalsal ayaan ka bixi waayey. Waa ka waxaan ku isagoo hadda iisoo diray lacagtii, haddana markii bishii 30-ka gaadhay, waa ka haddana 1000 kale iisoo diray.